Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba. Allah u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay deegaanka u dhexeeya degmooyinka Kalabaydh iyo Wajaale. Wafdi ka socday wakiilada Midowda Yurub iyo UK ayaa waxay la kulmeen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xubnaha guddiga arrimaha dibadda iyo maamulka ee golahaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxay qaabileen wafdi ka socday Midowda Yurub, Sweden, Finland, UK, Germany, Norway iyo Denmark. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ayaa abaal marisay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegey ee 2021. Guddiga qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay yeesheen maanta kulan ku saabsan halka uu marayo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa tababar waxay u fureen isduwayaasha hay-adaha wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobollada Awdal, Salal, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo kaashanaysa xeer ilaalinta iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa gubay 2000 oo xidhmo oo baco miiko ah, kuwaas oo hore dalka ay uga mamnuucday xukuumadda Somaliland. Warkii oo fidsan. Allah u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay deegaanka u dhexeeya degmooyinka Kalabaydh iyo Wajaale. Shilkani ayaa ka dhashay markii laba baabuur oo ay kala leeyihiin oo ka mid ah gaadiidka shirkadda Safarsame iyo gaadhi shaamboo ahi ay isku dhaceen. Sidoo ku soo warramay waryahayga wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ee gobolkaasi Gabiley, Cismaan Cabdi Bade, waxaa labadii qof ee ku dhintay shilkaasi iyo kuwii ku dhaawacmayba la geeyey laguna dabiibayaa cisbitaalka magaalada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Cumar Cabdi, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelada labada qof ee geeriyooday. Waxaa kaloo Ilaahay uga baryey in uu u boogadhayo dadka ku dhaawacmay shilkaasi. Maayarku waxa ugu baaqay dirawallada gaadiidka ku safra waddada Gabiley iyo Kalabaydh u dhaxaysa ay mas-uuliyad isa saaraan oo ay joojiyaan xawaaraha ay ku maraan waddadaasi. Wafdi ka socday wakiilada Midowda Yurub iyo UK ayaa maanta ay la kulmeen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xubnaha guddiga arrimaha dibadda iyo maamulka ee golaha wakiiladu. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Muste Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi Midowda Yurub iyo waddanka Ingiriiska, waxaana uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Xasan Xiis oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ayaa waxa uu ka warbixiyey baahiyaha golaha ee ay iskaashiga uga baahan yihiin dalalka diblomaasiyiintaasi ay ka socdaan. Xubno u hadlay wafdigaasi ayaa waxay ka hadleen doorka golaha wakiilada ee ku saabsan dhammaystirka xeerarka muhiimka u ah nabadda, dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo arrimaha bulshada. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurub, dalalka Sweden, Finland, UK, Germany, Norway iyo Denmark. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka Naasir Caydiide Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee amniga Ibraahim Cali Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay diblomaasiyiintaasi. Wafdigaasi diblomaasiyiinta ayaa waxay ka socdeen dalalka Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Kulankaasi oo muddo socday waxaa lagu falanqeeyey mashaariicda horumarka ah ee dalka ka socda.
Wafdigan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku hambeleeyey horumarka ka socda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa Somaliland iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, wafdigaasi ayaa qiimayn waxay ku samaynayaan mashaariicda ay doonayaan in ay Somaliland ka fuliyaan sanadkan. Dhinaca kale, wafdigaasi ayaa waxaa ka mid ahayd madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku u soo magacowday dhowaan Somaliland, Lisi Walker. Shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegey ee 2021, sida warkaasi oo faahfaahsan uu noogu hayo wariye Cabdulqaadir Dacar.
Munaasibadan lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano iyo shaqaale weynaha kale ee wasaaradda howlaha guud. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda howlaha guud Jamaal Colaad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa ugu horeyn halkaasi ka warramay siyaabaha loo soo xulay ee shaqaalihii sanadkii tegay ugu fiicnaa wasaaradda howlaha guud iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkan u qabsoomay wasaaraddaasi howlaha guud. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxdii kale ee munaasabadaasi ka hadashay ayaa iyaguna ku dheeraaday shaqada culus ee wasaaradda howlaha guud gacanta ugu hayso qaranka, iyagoo halkaasina uga hambaliyeyey shaqaalihii la abaalmariyey sanadkan ee wasaaradda howlaha guud. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo dhankiisaasna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ku ammaanay shaqadii cusleed ee qaranka ay u soo qabteen sanadkii tegay 2021-kii.
Sanadkii 2021-ka in loo garto iyadoo la raacayo habraaca ay noo dejisay hay-adda shaqaalaha dowladdu inaynu abaal marino. Tirada guud ee wasaaradda shaqaalahaygu waxa weeye marka laisku daro xarunta iyo 14-ka gobol waxa weye 360 shaqaalaha weeye. Waxaa nasiib u helay inaynu macaawa halkan ku abaal marino 21 xubnood oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in hawshan aad qabateen qarankaad u qabateene xag allana inaad ka heli doontaan abaal tan lamida. Midna waxaan jecelahay inaan idinku dardaaro. Waxaan dareemayaa qof kasta Somalilandari wuxuu sameeya waa sacrifice. Qofna kuma filla nolosha yar ee aynu bixinaa, hadday noqoto wasiir, agaasime iyo shaqaale intaba. Markaana wasiirka ahaynba waxaan dareemi jiray wasiirku marka wasiirnimo la gaadho in wax kastaaba dhammaystirmaan, laakiin waxaan imka qirayaa markaad wasiir noqoto waxaad tegaysaa xarunta mashaakilaadka ee wax lagu xalilaayo. Mashaakilku waxa waa mid maaliyadeed, mid shaqo iyo mid go-aan qaadasho. Markaa runtii haddaad u aragtaan wasiirada iyo agaasimayaasha guud mushaharkay qaataan inay ku filan yihiin, runtii ma aaminsan inuu ku filan yahay. Qof shaqaalaana u malayn maayo inuu ku filan yahay mushaar la siiyo. Laakiin maxaa niya waxaynoo niyad samaana, waxaan u shaqaynaynaa waa qarankeeni, waxaan u shaqaynaynaa waa nafaheenii, waxaynu doonaynaa inaynu ubadka aynu dhalanay iyo kuway dhali doonaan aynu waddo fiican iyo horumar fiican aynu ugu tagno.
Guddiga qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay kulan ku saabsanaa halka uu marayo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranku. Guddigani oo guddoominayo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ugu horreyn waxaa warbixin laga bixiyey waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii labaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid a.
Wasaaradda qorsheyntu, sida aad la wada socotaanba, waxay qarankan uga mas-uul tahay dejinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha kala duwan. Intii qarankan jiray waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo dhammaystirmay. Hadda waxaa dhammaaday qorshihii qaranka ee horumarinta ee labaad. Si loo bilaabo gudagalka qorshihii saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 16-ka bishan Magacaabay guddi wasiirra oo 11 xubnooda oo lalaa guddida qorsheynta qaranka, oo shaqadu ay tahay inay hagaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo talooyin iyo muxuu ahaa tilmaan iyo ay kaga qayb qaataan. Maanta waxaan halkan aniga oo ah guddoomiyaha guddidaasi aan kulan kula yeeshay wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulanka wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen, oo ugu horreyn aan warbixin ka siinay qorshihii hadda dhammaaday ee labaad sidii uu hirgalay, mashaariicdii uu ka koobnaa, intii ka fushay. Waxaa kaloon ka hadalnay sababaha ay u fuli waayeen, caqabadaha naga hor yimiday iyo casharadii laga bartay fulintiisii, iyo sida arrimahaasi ay wax uga tari doonaan in la sameeyo qorshe dambe oo kii hore ka wanaagsan. Waxaa kale oo halkan aanu la wadaagnay geedi socodka ama hanaanka aanu u sameynayno qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo faahfaahsan, oo iyaguna ay ka dhibteen talooyinkooda. Waxaa kale aanu warbixin ka siinay ilaa hadda tallaabooyinka ama howlaha noo fulay, oo ay ugu horeyso in wasaaraddu hadda ay diyaarisay muxuu ahaa farsamadii iyo shaqaalihii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu fuliyo diyaarinta qorshahaas. Waxa kale oo guddidu halkan aanu aada uga sheekaysanay sidii qorshahaasi u noqon lahaa qorshe maangal ah, iyadoo la eegayo awooddeena dhaqaale iyo aynu ka helno saaxiibadeena kale ee inaga caawiya horumarinta. Waxaa kaloonu isla eegnay inuu noqdo qorshe ku salaysan baahiyaheenna, qorshe soo ururinaya baahiyaha kala duwan ee qaranku leeyahay, ama ha noqdaan kuwo bulsho, ama ha noqdaan kuwo kaabayaasha dhaqaalaha ah, ama ha noqdaan kuwo ka hadlaya arrimaha deegaanka, arrimaha dhalinyarada, shaqaalaha, shaqa abuurka, arrimaha kale bulshada. Markaa qorshe dhammaystiran oo taabanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha muwaadiniinta. Wasaaradduna waxay ballan qaaday, maadaama ay mas'uul ka tahay inay qorshaha soo saarto, inaanu isticmaalno farsamo walba oo cilmiyeysan oo ku salaysan xog oo lagu soo saari karo qorshe ta 5 sano soo socda ee 2022, 2026 oo la jaan qaadaysa nidaamkeena dhaqaale, aragtideena siyaasadeed iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale isbedelada ka socda gobolka iyo adduunka oo ay ka mid tahay tusaale ahaan isbeddelka cimilada.
Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa tababar waxay u fureen isuduwayaasha hay'adaha wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobollada Awdal, Salal, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Tababarkani oo ka furmay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, islamarkaasina socon doona muddo 2 maalmooda, ayaa wax laga hadlaya baraarujinta bulshada ee qaadashada tallaalka xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbro ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado sadhada COVID-19 oo dunida oo dhan wada taabatay, waxaana uu ku baaqay inuu kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee qaadashada tallaalka xanuunka coronavirus si bulshadu ay uga badbaado dhibaatadiisa. Xogayaha guud ee guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa waxa uu sheegay in tallaabada lagaga hortagi karayo xanuunkani oo keliya ay tahay in la qaato tallaalkiisa, islamar ahaantaasina bulshadu ay kala fogaato. Waxaana uu tilmaamay inay dadaal badan ay gelinayaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkani oo uu tilmaamay inuu khatar badan ku hayo aadamaha maanta. Dr Cumar Maxamed iyo Cabdilcasiis Jaamac oo ka mid ah macallimiinta tababarkaasi bixinaya ayaa iyaguna sheegay in qof kasta oo ka weyna 19 jir ay waajib tahay inuu qaato tallaalkaasi oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay ku diyaarisay goob walba. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa xeer ilaalinta iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa gubay 2000 oo xidhmo oo baca miika, kuwaasi oo hore dalka ay uga mamnuucay xukuumadda Somaliland. Taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha Cabdi Cali Xayd iyo agaasimaha waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda Maxamed Kabaweyne oo ka hadlay goobtii lagu gubay bacahaasi ayaa sheegay in bacahani lagu gubay go'aan maxkamadeed, iyada oo sidoo kalena la xukumay gaadiidkii siday iyo Dadkii sitayba. Waxaana intaasi ku dareenay in wadarta guud ee bacaha la gubay in ay dhan tahay 40 milyan oo xabadood oo baco ah. Geesta kalena, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa u mahad celiyey ciidamada ilaalada cashuuraha iyo kastamka oo ay sheegeen in ay gacan weyn ay ka qaataan soo qabashada waxyaabaha mamnuuca ka dalka. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Maroodi Jeex iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in go'aamo maxkamadeed lagu baabiinayo bacahan dalka mamnuuca ka. Hay-adda dhowrista tayada gobolkaasi Togdheer ayaa bilowday howlgalo lagu baadhayo, islamar ahaantaasina lagu hubinayo tayada daawooyinka lagu iibiyo xarumaha caafimaadka iyo shariikadaha soo dejiya daawooyinkaasi. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolkaasi Togdheer, Cabdifataax Axmed Hure, oo howlgalkaasi horkacayay ayaa waxa uu sheegay in iyagoo ka duulaya siyaasadda hay-adda ay hubinayaan tayada daawooyinka gobolkaasi yaalla. Waxaana intaasi ku daray in ay ka go'an tahay ilaalinta fayadhowrka guud ee bulshada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adda si loo wada hubiyo dawooyinka iyo cuntooyinka gobolka soo gelaya. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolkaasi Togdheer, Cabdifataax Axmed Hure, ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan kambani kasta oo ay ku helaan cunto amaba daawo tayadeedu ay hoosayso, maadaama oo ay wakiil uga yihiin bulshada badqabka cuntada iyo daawooyinka. Guddiga abaaraha gobolka Togdheer ayaa kala diray baabuur biyo dhaamis ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqana gobolkaasi Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo ka hadlay halkii ay ka dhaqaaqayeen booyadahaasi biyaha sida, ayaa waxa uu sheegay in hormadani ay tahay hormadii saddexaad ee ay gurmad ahaan u diraan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana uu intaasi ku daray in iyagoo fulinaya amarka guddiga abaaraha ee heer qaran ay ku dadaalayaan in ay inta awooddooda ay gaadhsiiyaan gurmadka dhinaca biyodhaamiska dadka ku dhaqan gobolkaasi Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubno ka mida guddiga abaaraha ee heer gobol oo ka hadlay halkaasi ayaa waxay sheegeen in gobolka Togdheer 15 maalmood loo qoondeeyey in gurmad la gaadhsiiyo dadka abaartu saamaysay, islamarkaasina ay 30 booyadood u kala direen deegaanada gobolka, iyaga oo gurmadka wadi doona inta awooddooda gobol ahaan. Waxaana Ilaahay uga baryeen dalka inuu guud ahaanba abaaraha ka soo jabiyo. Maamulka gobolka Buuhodle ayaa gurmad biyo dhaamisa iyaguna waxay gaadhsiiyeen dadka ay abaartu waxyeelaysay ee ku dhaqana degmada Widhwidh ee gobolkaasi. Guddoomiyaha degmada Widhwidh, Yuusuf Cawil Xiiray, oo isagoo u qaybiyey biyaha guddiga gurmadka abaaruhu ugu talagaleen dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanka Widhwidh. Gurmadkaasi oo dhammaa 9 booydood oo loogu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Widhwidh. Guddoomiyaha degmada Widhwidh ayaa sidoo kalena sheegay in ay gobolka Buuhodle ay ka jirto abaar baahsan iyo biyo la'aan, waxaana uu ka codsaday in biyo intaasi ka badan lala soo gaadho dadka deegaanka oo aan lahayn riigag iyo meelo kale oo ay biyo ku kaydsadaan. Waxaana uu gebagabadii Ilaahay uga baryey bulshada gobolkaasi iyo guud ahaanba dalkaba inuu abaaraha ka soo jabiyo. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed iyo biyola'aanta ka jirta deegaanada Somaliland. Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, oo ah guddoomiyaha guddiga joogtada ah iyo anshaxa ee golaha wakiilada, kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka taagan gobollada Salal iyo Awdal ku tegay deegaanadaasi, ayaa sheegay in xaaladda abaarta ee dalku ay adag tahay, isagoo ugu baaqay guddiga abaaraha ee heer qaran iyo xukuumadda dhexeba inay taakulo iyo gurmad ay la gaadho dadka ay abaaruhu saameeyeen ee bulshada reer miyiga. Dhinaca kalena, xildhibaan Axmed Waaberey, xildhibaan Maxamed Nuur Sugaal iyo xildhibaan Ibraahim Sheekh Maxamuud oo ka wada tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si wada jir ah uga hadlay iyaguna xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, iyagoo sheegay in xaalad qallafsan oo adag ay wajahayaan bulshada reer guuraaga ah ee Somaliland oo ay baadkii iyo biyihii ay ka dhammaadeen ama ay ka go'een. Waxaana ay ku baaqeen in laga wada diyaargaroobo xaaladda abaarta ee dalka ka jirta si aanay u sii xumaanin. Komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS ayaa qabtay kulan dib loogu eegayo qorshe sannadeedka 2022-ka.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishanka xakamaynka cudurka HIV AIDS, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo sheegay in kulankani uu ku saabsan yahay in dib loo eego qorshaha komishanka ee sanadkani, waxaana uu intaasi ku daray in maxsuulka ka soo baxa lagu qiyaasi doono waxa la qabto iyo waxa qabyoobaba. Agaasimaha daryeelka iyo daaweynta komishanka xakamaynta iyo kahortagga xanuunka HIV AIDS iyo xubno kale oo iyaguna ka soo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in marka dib loo eego qorshe sannadeedka laga duuli doono sida baahiyuhu ay u kala horreeyaan. Waxaana intaasi ku dareen in diiradda la saarayo qorshe sannadeedkii 3da sano ahaa ee komishanku dhigtay, kaasi oo ay kala shaqeeyaan dhammaanba bahda la shaqaysa komishankaasi. Waxaa ise soo taraya macquulnimada Ruushku uu weerar ku qaado dalka Ukraine, waxaana Ruushku soohdinta labada dalgeeyey ciidan gaadhaya 100,000 oo askari. Waxaa kaloo fashilmay wadaxaajood diblomaasiyadeed oo ay toddobaadkii hore isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Maraykanku. Warku waxaa intaasi ku darayaa in kulamo kale ay labada dhinac ee Ruushka iyo Maraykanku u ballansan yihiin si la isugu dayo in laga baaqsado dagaal hubaysan oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayow, haatan waa naga intaasi warkan.